Kursigaas qof ma leh, dhaxalna ma ah. Qofku fadheeda kursigaas waa intii uusan shaqeeya shacbiga Koonfur Galbeed. Wayna Ilaahay ku tuugee in qofkaas fadhiisii haddii uu micnaha qofkaas shaqsigaas uu shaqeeyo dadkanta fadhi shacbiga waano. Ballanqaadkayga waa cadiya. Waxaan midayn doonaa shacabka, waxaan soo celin doonaa xasiloonida, waxaan keeni doonaa horumar dhab ah oo la dareemi karo. Guddoomiyaha iyo hoggaanka sare ee xisbiga Karaama, xubnaha aasaasiyaasha ee xisbiga, agaasimayaasha, odayaasha dhaqanka, culuumadiinka, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada, ciidamada amniga iyo martida sharafta leh ee qiimaha badan. Geega waysin xasuusii fadee Koonfur Galbeed intii ay tahay deegaan barakaysan oo leh khayraad dabiici ah, dhul barwaaqo ah iyo dad firfircoon leh. Waa deegaan caan ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Intaa waxaa dheer in deegaanka loo aqoonsan yahay inuu yahay deegaan inta badan Soomaaliya qudaarteeda noocyada kala duwan iyo cuntooyinka aasaasiga ay ka soo baxaan. Deegaankeena oo Ilaahay barakeeyey ayaa haddana dhaqaalihiisa aanu sii la rabay aanu u korayn. Sababaha horjooga kor u kaca dhaqaalaha waxa ugu weyn waa amni daro baahsan oo muddo 10 sano ka badan lala tacaalo iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo dadweynihii ragaadisay. Doorashadan loo madlan yahay ee hoggaanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed waa in loo arag in qof la doonayo keliya, laakiin loo arkaa in la dooranayo mustaqbalka dhow, kan dheer, jihada horumareed ee dowladda Koonfur Galbeed ay qaadanayso. Haddii doorashada aan doorano qof aan hiigsiga ina gaarsiin karin, waxaan aaminsanahay inaan fursaddii qaaliga ahayd ku sare qaalid ahayd khasaarinay oo aan mustaqbalkii dadkeena god dheer ku ridnay. Maanta ma ahan oo keliya musaabad u gaar ah xisbiga siyaasadda Karaama, balse maanta waa bilowgii aragtida siyaasadeed cusub iyo jihada mustaqbalka Koonfur Galbeed ee aan dooranayno. Waxaan si weyn idinka mahadcelinayaa kalsoonida iyo ay siiseen anigoo ah musharax u taagan qabashada xilka hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxaan halkan u joogaa inaan muddo hogaamiya mideeyo dadkiisa, nabadda dhisa, isla markaana ka shaqeeya horumar dhab ah sida ku cad qorshaha istaraatiijiyada ee ku cad ololaheena. Himiladeena waa in la dhiso Koonfur Galbeed oo deggan, midaysan, dhaqaale ahaan kobcaysa, isla markaana leh maamul loo dhan yahay. Mudanayaal marweyn, waxaan hiigsanaynaa Koonfur Galbeed oo lafdhabar u ah wax soo saarka beeraha ee dhaqaalaha dalka, dowlad xisiloon, hufan oo lagu kalsoonaan karo, iyo Koonfur Galbeed oo ah meel ay fursad si cadaalad ah loogu wada siman yahay. Mudanayaal marmooyin, hoggaankaygu wuxuu ku salaysan doonaa wada tashi, iskaashi, hufnaan iyo natiijooyin muuqda. Walaalayaal, shan fariimood ayaan halkan idinku baaqayaa. Kow, xisbiga Karaama waa xisbi mideeya bulshada, isla markaana horseed u ah isbeddel dhab ah oo ku dhisan wadajir iyo horumar. Labo, hoggaanka dowladda federaalka waxaan u muujinaynaa diyaar garow buuxa oo ku aadan iskaashi qaran oo wax ku ool ah Iyo is-ixtiraam dhab ah. Saddex, odayaasha dhaqanka iyo culimada, doorkiina waa lafdhabarka bulshada. Waxaa kale oo tihiin tiirka nabadda, hanuuninta iyo wadajirka. Afar, dhallinyarada muhiim. Dhallinyarada iyo haweenka, idinku waxaad tihiin xoogga iyo lafdhabarka horumarka dalka. Adkaysigiina iyo hal abuurkiina ayaa mustaqbalka dhisa. Ganacsatada, waxaan ballanqaadaynaa inaan dhisi doono jawi ganacsi oo ammaan ah, degan, isla markaana dhiirigelin maalgashi iyo koboc dhaqaale. Ugu dambeyn, isbeddelkan aan u istaagnay waa fursad taariikhi ah oo dalka iyo dalka Soomaaliyeed u horseedi kara isbeddel dhab ah. Waa fursad aan ku midayn karno bulshada, ku dhisi karno dowlad aan u shaqayn qolo gaar ah, balse dhammaan muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed oo dhan, isla markaana ku abuuri karno horumar waara iyo jiilasha dambe ay ka faa'iidaystaan. Ballanqaadkayga waa cad yahay. Waxaan midayn doonaa shacabka, waxaan soo celin doonaa xasiloonida, waxaan keeni doonaa horumar dhab ah oo la dareemi karo, insha Allah, insha Allahu tacaala. Mahadsanidin. Ilaahay ha barakeeyo Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaanba. Wabilaahi towfiiq. Alintoo ku dare. Alintoo ku dare.